Ninkan ninkan dad qabta ma hayo Ma jira miya?
Walaa abaayo, hadalka aa dhaha mataqaanaa. Fiiri, Hadalka aa dhaha mataqaanaa abaayo, uuraa leeyahay idilin, uuraa leeyahay idilin, saasaa dhaha, ka waran?
Maya, khalad waa, istaahil, iska aamu. Marka ninkanayto dad qabta ma lahayo miya?
Abaayo, dad aniga dadtiisa miyaa aqaana? Daaroodoo sheegta, daaroodtina dee tulay Jarmal way la joogaan, ani familkiisaba ima barine, maba aqaane.
Maya, istaahil, nin gacan kuu qaadaya, it's not good.
Ha, ani fiiri, familkiisa imuu barin, dadkiisa imuu barin, aniga ma aqaano meeluu maaragtay dee dadkiisa iyo familkiisa. Daaroodka ilama hadlaan, ana lama hadlo. Kuley Yurub way joogaan, ma fahantay? Laakiin ma aqaano.
Waxaas khalad wey.
Maanta Ninaa meel loo raacdo lahayn waayo, ani ma aqaani. Ani hadduu maanta nin adeertay oo abtiyaala ahaa lahay, meel loo raacdaa heli lahaa, laakiin ani ma aqaani meelaa u raacdo, ma fahantay? Ay dilaan bukuleab inta warta mara adi.
Wuu ku dilay, waa ogahay, upset aa noqonaya marka uur leedahay hadduu qof kula hadlo.
Wasaqadii adi.
Qofka markuu kula hadlo.
Nintaas nin idila waa, maxaa ta doonaa? Ani asaaba iga qaldana, teeda tan wuu idila dee, maxaa in la ooyo caadi waa, maxay tahay? Caadi ma ahan ooyinta. Aniga baynaata hadday ooy ee uur leedahay inay ooyda waa u darantaa. Teeda kale aniga ooyinta ciilaa iga teena, because qof dhan oo uur u leeyahay oo uurta igu ixtiraam waayo u dilay, ciilaa iga teena ooyinta, istamaana ooyin walaal.
Okay, ani dhegeyso. Marka waxaa ku dhahay inuu ku dilo waa ogahay, waa ku dilo, waa i dharbaaxa dhahda, laba dharbaax way u dhufta, madaxa ay xanuunaya dhahda, sooma?
Ah.
Okay, marka naagta markay uur leedahay, normally hadduu xataa qofka uu si qaldan ama wax yar uu ku dhaho, waa iska ooyaan. Naagaha markay uurka leeyihiin saasay iskaga dhibaataysan yihiin aa ku dhahay. May fahmay?
War wuu idile, wax yar maaha, wuu idilaan ku yidhi, ani gacan uu ii qaaday, maxaa ta leedahay? Intaas waa toobiga, wax yar maa ee waa gacan uu ii qaadan ku leeyahay. Wallaahi bilaahi uu talaa naag uur la daarooba doo, wallaahi inaana been sheegin, gacan buu ii qaaday, uu idilay, bartaas waa igu dhuftay, laba maroo bartaa igu dhuftay, gacan uu ii qaaday aniga.
Wuu qaldan inuu ku taabto naag uur in la taabto waa qalad. Booliiska maxay ku dhaheen marka?
Way u tageen dee, way u tageen, waa kuley waxbay ka qorqorteen, ani waxbay iga qorqorteen, ma fahantay? Qol gurigaada joogay ugu dhaheen, qolkaada asna qolkiisa ha joogo. Kuley wuu isdifaaca waayo, ani luuqad ma aqaani.
Way turjubaanna wacatay ahayd, aa tirada turjubaan u baahanaa, translator u baahanaa.
Aniga dee Abaayo, turjumaani waxaa ma aqaan maano abaayo, ani niman Soomaali ma aqaano. Nintaan maalinta oo qoorta tashta xataa wiilal Soomaaliya oo mutal abaayo, adoo raaliya oo raali ah, please. Wallaahi nintaan maalinta qoorta tashtay wiilal badan oo Soomaaliya aqaani, asxaab ahayn, shukaansan jir qaarkood, wallaahi oo badan oo kala duwan. Nintaan markaa qoorta tashtay wiilashii dhanba tale faraha ka qaada. Cid aan la hadlo ama ninaan lambarkiisa hayo maanta i caawi lahaa, ii turjumi lahaa ma jiro. Laakiin kadib magaalka talaa dadaa raadsanaa. Nintaan ilaa hadda mogtahay, ilaa hooyo uur laba ahay, caawinaada u baahana, qofkii trib istaago, saaxiib ii noqdo, walaal ii noqdo. Teeda kale maadaama madaxa ay xanuunayo, banaantii aadaa, maqaayada aadaa, hoteela aadaa, ama wadantan dhan baa istaga tegaa, wadan kale aadaa, madaxa kusoo dejisanaa. Talyaani lacagna waa haystaa. Because wallahi hadda bartaas madaxaas dhan bartaasaa ii xanuunayo, because tama mudneen walaal, anoo uur leh qof gacan ii qaadayo. Ebelkii hore i dili jiray, haddana maanta anoo uur oo uur leh oo od yahay, xataa waxaa la rabay ilmahaas dartooda inuu iigu ixtiraamo oo gacan ii qaadin oo respect iigu muujiyo oo dee saasaa la rabay, laakiin ma sameyna. Waayo waxaa la yidhi Soomaali hore waxay u dhahday: dameer ma daahirismo, doofaar ma daahirismo. Doofaar waa doofaar, mar walbaba waa doofaar. Doofaar maanta mu daahir naqana ey amuu daahir naqana, waa saas oo kale. Qof shala saas u xun mutal adi, qof oo saas u xun oo mar walba saas u xun oo mar walba idili jiray, dee uurnay uma ixtiraamayo. Nin mar walba idili jiray oo cabtooy, nin uurnay uma ixtiraamayo, waa idila. Ma uur iyo uur la-aan u yaqaana uurta. Nin fiican oo wax soo bartay oo waxtarada baa uurta respect u muujiyay muta uu dareemi karo naagta dee uur leedahay. Ninoo dhan ma dareemi karo, laakiin mid dhidhifaa dareemi karo gabadha hadday uur u leedahay inuu respect u muujiyo, xataa hadday ku qayliso, hadday ismurmaan, inuu iskaga tago oo markay degtana u imaado uu gacan u qaadin. Wax kasta hadday xataa la dagaalanto, nin waxtarada basaa dareemi karo, laakiin nin walbo ma dareemi karo. Ninkan camal oo nacasaa jiro oo dumarka hadday uur leeyihin gacan u qaadayo, laakiin nin fiican oo dareemi karo dee aniga uur umaana qaadin mota. Nin fiican oo dareemi karo inaan uur leeyahay, xataa isdhahay uurta ku ixtiraam.
Xanuun waaye.
Hadda marka next step maxaa rabtaa? Maxaa sameynay marka asiga?
Madaxay xanuunaa, maxaa sameynaya? Maxaa la dhahaa? Madaxay xanuunaaye, andha waa qarxoobaaye, madaxa biyo mistaga shubaa.
Biyo ku shubo, biyo soo qaado, biyo cab. Magaaladana isaga soo bax, magaalo kaleeto soo aad. Hadda intay samarka tahay meel iska kale iska aad oo aad hawo ku qaadatid.
Inta aadaa marta?
Meel ama Talyaaniga soo bax ama Swiiska ama
Wallaahi madaxa bartaas madaxa ay xanuunaa, madaxaas dhan baa bartaasaa ii xanuunaayo. Waa u baahanaa because fiiri, anaad waxaa isleeyahay maadaama ooysay oo ninkii tacan kuu qaaday, soo uurtaada kaaga soo dhicin, hotel tag, 200 oo euro waa wax weyn maan. Hotel tag, ista soo tireyso, gurigan qoltaan tag, hal habeen, laba habeen maskaxda kusoo dejiso, maaragtay, cunto fiican cun, banaanta soo sosoco, tinta naag kuu foonayso u tag, u geyso, ha kuu foonayso, ha kuu shanlayso. Maadaama stress dareemayo, uurna aan leeyahay, gacanna oo ii qaada ninkii aan ooyayo, dad badan oo cadowana aan leeyahay igu qoslayaan, anoo maanta nafis usoo doonta ayta. Marka intaas waa ku iloobaa, ninkii gacan ii qaadan ku iloobaa, ilaa uurka mogtahay waa inaa is iloosiyaa soo uurta usoo dhicin, ilaa beri ilmahan inay anfacaan laga yaabaa mogtahay. Aan ninka waxba igama dilin, adduunka inaad keenaan rabaa ilmahan. Marka Ilaahay hadduu yiraaho, Ilaahay u qadaro, uu imaanaya. Marka waxaa rabaa inaa hotel tago, maqaayad tago, tinta naag u geysta ii foonay ku dhaho, waxyaalo maarata makeup marsado, saas aan niyadda ku degsado. Lacag baa iiga baxday, dhib male.
Soo samee.
Hotelka Soomaalidaan hadda aadaya.
Waxaa Maskaxda haa, maskaxda soo degso.
Abaar horta hurdaa Ma fahamta ya?
Maskaxda waxaa kusoo degsatid samee, ilmahaaga ilaalso, ilmahaaga iskaa soo dhicin.
Ha wallahi baayo, xaasid waa nintan dhaanka doqonta eh. Doqon waa nintan, doqon inta uyaasada siiba Allah kurdee. Ilaahay haddaa uur leh oo isku fadhiyo, xaqayga iyo nafsigeyga ha ka soo bixiyo uqubadeeda. Musiibo Allah kurde, musiibo Allah, Ilaahay musiibo kugu dheh.
Asiga amuu dhafar ahaa, uu xala dhan dhafree.
Aabaxa waraya cajuusade, dhafar amuu ahaa kute shuubo, dhafar qaylaab u raadinay miya? Hadduu dhafar ahay xataa ma inuu tacan ii qaado xaq u leeyahay? Maxaa dhafartiisa iyo talaanay uu hurdaaye? Hadduu dhafar ahaa iyo hadduu dhafar ahaynba xaq uma la dee, anuu uur u leh inuu tacan ii qaado. Baastirad baa tahay, bax dhilaye. Ninka xuntaa daaroodka xabadka u qaraaco shuubaye, bax.